Qofku naqasku ku dhego. Marka adigu dadaalo badan oo la sameeyey, oxygen iyo waxyaabahaas markii dambe la helay, maadaama dee maamulku uuna markii hore ka diyaar garoobin, waxyaabahaas iska soo bixi kara markii hore aan laga diyaar garoobin. Gadaal baa idinka sheegay. Laandheerayaal qaata marka qaata.
Ina adeerow aan qaato. Ina adeerow, heshiiskan warkan maanta warbaahinta waan ku arkay. Heshiiskan aad horta warkan aad sheegtay horta taa hoteelka la weeraray wuxuu ku yaalaa Hargeysa mise Addis Ababa baa tiri?
Jabuuti buu ku yaalaa, Jabuuti.
Jabuuti, absolutely. Wax kastoo anigu maamulka yar maamulka horta dee wuu burburay. Muuse midhaa reerkiisa lama weerari karo, midhaa reeraha kalaa la weeraray ee dee ninkii maareeya iyo familigiisii. Marka ilaa Muuse isaga waa boqortooye, waa nin Sacad Muuse oo boqortooye ah, meesha isagaa iskale. Maqaaxidu waa maqaaxi Sacad Muuse, waxa kale waa wax lagu qurxiyey. Marka dee maqaaxidii maqaaxi Sacad Muuse ay noqotay, xitaa Habar Awal waa laga tegey, reer Berbera way qaylinayaan, xitaa waan daawanayay. Ka soo gudub niyow, waa wax lagu farxo inuu fashilmay heshiiskii Muuse la galay, is afgaradkii xaaraanta ahaa ee uu la galay Muuse mujrinkii. Markii moosha Gooja Cadde lagaga soo adkaaday buu istiri heshiis gal, xafiis khaldan buu galay oo waraaquu saxeexay oo dee waa taas isagiiba muudgal.
Kaa dhex gale, hal aan kugu daray adaa ku socday. Ma taqaanaa heshiiskaasi Muuse halkuu ka koobiyey? Maalin buu yidhi ninka Maxamed Abiib, anigoo badda Saylac bal ka waran baa lagu yidhi, bal haddii ma taqaanaa dowladda Etoobiya ay maal gashato, deetana wuxuu isku dhundeen maxayba ree Awdal ku hayaan unbuu ku yidhi ha maal gashato.
Absolutely. Haa, horta waa run, arrinkaasuu kasoo koobiyey.
Wuu ka isla markiiba wuxuu is ree Awdal waxay ma taqaanaa heshiis la gali
Waaya.
Wallaahi waa runtii.
Etoobiya, wallaahi bila cid kasta og, ma garatay? Ee
Guuxaasuu
Wuu yidhi
heshiiskaas inay galaan.
Ha maal gashadeen waa yidhi ha.
Marka ilmaha reer weydiin banaynayaaye, ilmaha reer wiilkaas oo aanu jeclahay inuu reer Boorame yahay. Waa sidaa uu sheegay weeye. Reer Boorame ma ogtahay waa dad aqoon yahanaa bay u badan yihiino. Nimanku dee istaraatiijiyada ku yaalin ba waagii hore halganka bilaabi lahaayeen. Waan dareemayaa duruufaha ku xeeran, iminkana halganka way wadaan. Marka ka soo gudub nin yahow, heshiiskaas inuu fashilmayo waa la iska ogaa. Awalba wuxuu ahaa maxay ahayd, neef la gowracay geeda kama waabto. Muuse nin laga soo adkaaday buu ahaa oo dee neef la gowracay buu ahaa oo nin rafasho ku jiru ahaa. Marka waa saxeexayay, xitaa waa miyir qabay lama dhihi karo, ma garateen? Waayo ninkii Gooja Cadde de wixii loogu soo galay bay ahayd oo 25-kii baalaha, maalintii baalaha la iska yaacay. Marka hadduunan xitaa orama isu dhiibin, hadduu war inuu xitaa odaygu waa shaaba laga baqayay niyo wax kale iska daayay tii ku dhacday jugtaas. Marka niman yahow, heshiiskii inuu fashilay waa wax fiican. Dowladdii Soomaaliyana dee doorkeeda ay qaadanaysaa, waddanka dowlad la aqoonsan yahay ka jirta. Dee waxaan rajaynayaa Itoobiyana inay iyana qiranayso gefka ay gashay iyo inaysan dib dambe ugu dhici doonin maxaa la dhahaa maamulada gobol, maamul goboleedadaas inay heshiis qarsoodi oo noocaas la gasho. Marka adeer, waddanka dowlad baa ka jirta. Dowladda Soomaaliya waxaan ahayn oo lagala xaajoon kara wixii qaranka ah ma jirto. Waqtigii dhuumashada wax lagu saxeexi jiray way dhammaatay. Waddanka dal xoray, dal xoray, madaxweyne Firdhiyi, madaxweyne Deni, rag badan baa socda niyow, Qoorqoor, ma garatin? Wadanka marka dowlad baa socota, halganku meel fiican buu socdaa. Muuse Joodaan waa lasoo afjaray. Bal hadda muxuu ugu sheekaynayaa islaamihii uu banaanka u soo saari jiray oo oran jiray durbaanka tuma? War heego waa fashilmatay. Marka niyow inaadeer arrintaas cunugana waan la socdaa iyo wiilka, labada wiil meeshan kaga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka waa mahadsan tahay inaadeer.
Waaya, wiilkii soo
Soo gaabinaya.
Ku soco in adeer, waxaa inoo shidayaa wiilkii soo saaray, wiilkii soo saaray, wiilka yar baa hadda la wareysanaya. Horta dhamaysta in adeer, waa dhegeysiinaya.
Cabdikariin waan ku salaamayaa adiga asxaabtaada kor saaran inta hoos saaranba.
Warta Muuse heshiiskani inuuna meel tegayn cid kasta way ogeyd, oo cid de qofna lama saxeexan karo dee maamul goboleed yaroo dee itaal darani in dowladda Etoobiya de waxba lama saxeexan karo, oo heshiiskan cid kastaa og Etoobiya kuma xadgudbi karto qarannimada Soomaaliya. Ee heshiiskan Muuse sababaha uu u galay waa la ogaa. Sababaha u galay waxaa ka mid ah ree Awdal oo kacsan markuu arkay baa Maxamed Abiib baa su-aasha maalin la weydiiyo, lagu yidhi: bal ka waran Awdal waa tan dee mataqaanaa dekedeedii burbursantahe, bal ka waran haddii Saylac Etoobiya mataqaanaa ay maal gashato? Maxamed Abiib markaa ka hadlaya mataqaanaa media baa wuxuu yidhi de haba maal gashata buu yidhi, maadaama ay dee dayacan tahay dekedii, ma garatay? Isla daqiiqadii markaa dad ree Awdala lagu arkay Etoobiya. Qoladii heega way isku yeedhatay. Deetana waxaa la yidhi: miyow bal waataan kusoo jabnay Sool oo arrimihii Sool waatii intaa dee 500 oo qof laynaga qabtay, dee Soolna gacanteennii wataa ka baxday, niyow maxaa inoo xalaa Etoobiyadda haddii mataqaanaa bal han isku ilaalino oo dee Awdalna han soo dejino, Awdalna ha inoo ilaaliso, dee Soolna gacanteena kusoo ceshano. Heshiisku kaasuu ahaa. Etoobiya waa laysku ilaalinayey keliya in Sool lagu soo ceshto oo la geliyo Etoobiyaan, Awdalna ayna dhaqdhaqaaqin baaba heshiiska loo rabayba. Warta dowladdii Soomaaliya way shaqaysay, si fiican bay u shaqaysay. Dee heegana taa madaxa dhulka loogu dhuftay heshiiskaasi inuu burburayana cid kasta way ogey. Cabdikariin, halkaasaan kuusoo dhigay, shaqaan ku jiray, u dhiib dadka kalena.
Waayahay, waxaan siinayaa Tawfiiq. Tawfiiq walaal, halkaa ka qaado.
Wuxuu jiyo Tawfiiq.
Waayahay, Tawfiiq oo qaado. Ridwaan oo qaado. Ridwaan, wiilka calowga calanka dowlad deegaanka u saaran yahay.
Salaamo walaal. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco walaal.
Waayahay, kolley heshiiska Muuse Bixi baa laga hadlayay. Hello.
Waa lagu maqlayaa walaal, ku soco. Ha Xasan, waa Ridwaan, waa lagu maqlayaa walaal, ku soco.
Waa yahay. Marka horta heshiiskan heshiis aan maad aragtay igu sawiran buu ahaabaan ayay say ahayd. Waxa weeyaan heshiis nimankan reerahan TikTok isticmaalayay, laba ruux aanan isqabin ayaa isguursanaysa oo si ay ummadda iskaga dhaadhiciyaan inay isguursadeen, ama laba qof aanan isfurin baa isleeyahay waan isfurnay, si ay views u helaan. Marka heshiiskani arrintaasi kama gadisnaa. Heshiis noocaasu ahaa uu Muuse Bixi uu rabay inuu views iyo culeyskii ka haystay nafiskii maxaa ahaydey ciidankii laga burburiyey iyo xalkii muxuu ahaaye Gooja Cadde, iyo ninka kaleo isaguna dee Tigreegii Amaaraagii ugu kacsanaa iyo Oromadii oo isaguna meeluu ka nafiso garan lahaa, waa caalamkan igu sawir inuu isku tusiyo, uu yidhi nin wax saxeexi karaa, wax dooni kara inaan ahay, weli inaan jiro unbay ahaayeen. Heshiis qof xitaa degmo ka shaqeeyana laga dhaadhicin karin, waa heshiis aqalgaloo dhaqaaqi kara ayuu ahaa heshiiskani. Aakhirkiina waa gaxagaa kusoo gabagabooday. Waa aniguna intaa un baan sugaynay ahayd iyo riyada nimanka Somalilanderka ahi. Aakhirkiina xagga buu kusoo biyo shubtay. Waa kaa intaasu baan dhihi lahaa. Wixii kale aad maad aragtay laga hadlayna waan taaganahay walaal.
Waayo, waa mahadsantahay. Garaadkaan siinaya.
Waa mahadsan tahay. Nin ku dheeraan maayo, inkastoo dee intii dambeba kaa yara maqnaayo, masaajidkan joogay, khudbadii jimcadan ku jirayo. Maanta waa iska jimcay ahayd, iska jimcaysanaynay. Allah naga aqbalo salaada iyo ducadii imaamku inoo duceynayay. Markaan qodobada usoo laabto, warniyahow, waanun ogeyn jabhaddan Arabka ah ee shanta qof ay buurta koray, oo weliba sidaan ognahay xitaa beesha Carab aysan kula wada socon inuu Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka dambeeyeen. Cidinana caad kama qarsoona. Waxyaalahay ku andacoonayeenna waxaa ka mid ahaa in ay tahay deegaankeena doorasho ka dhici mayso, oo which means inay raali aysan ka ahayn inay doorashadii ka qabsanto halkaas iyo Hargeysa iyo meelahaas ay degaan. Wayna iska soo caddaanaysaayoo dee maalinba maalinta ka dambeysa geed buu gelayaa Muuso.
Wuxuu rabaa inuu doorashada ka meereysto. Laakiin dee reexa marka waxay yidhahdaan luqluqmarow laazim laamigu imaanaa. Marka laamigii hadda wax yar baa inooga dhiman. 13-ka November waan sugaynaa. Koley ninkii badiyaba annaga waa cadowgeena, nooma kalo sakeeyaan. Waana sugaynaa. Anigu shakhsiyaddeeda haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa in Waddani uu guuleysto oo markuu guuleysto dagaal galno oon isku baaba'no oo laisnaco oo laiskaraahsado oo naloo marmarsiyoonin oo marba shaati aan lasoo xiran. Dad badanoo waxaa jira aaminsan dadkan dagaalka kumaysan jirin, laakiin dagaalku way ku jireen, laakiin way isqarinayeen oo way caddeed oo raggoodaa ku dhimanayay, wiilashoodaa ku dhimanayay, salaadiintoodii maalintuu dagaalka dhammaaday suldaanka guud ee beesha Garxajis baa tuuto xirtay. Haddii marka Muuse iyo awal SSC ahaayeen, maxaa tuutaha u xiray? Muxuu yidhi ciidanka ha la garab istaago. Ciidanka dib waxa lagu garab istaagaya waxay ahayd shacabkii iyo maatidii reer Laascaanood in la duqeeyo, la baabi'iyo. Markii horena dee ilka abees hoosta ka wada xiriirsan way ku wada socdeen, wax inaga qarsoon oo inaga dahsoonna maysan ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa siba shakiga yar uu u yara baxo in nimanka ku guulaystaan, si fiican laisku fara saaro, xuduudday sheegayeen soo aadaan. Annaga naftarkeena xuduudo kalaan sheeganaynayo naga maqan oo inaan xirarna rabnaa. Dee ninkii guulaysta unna markaas uu hoggaanku u qabto, haddii nalaga adkaadana naloo taliyo, haddaynun adkaanuna dadka inaan qasab ugu talino, aanan la isbaryinba oo waxbana aan la iskugu marsan. Anigu dagaalkii hadda Laascaanood waxaan aaminsanahay nin walba wuxuu la haray ma aysan jirin. Guushana labada dhinac dhinac bay raaci lahayd, dhinacii xaqa ku taagnaana bay raacday, guulaystayna. Dadka xaqdarrada ku socdana waa laga guuldareystay, waa guuldareysteen, waana laga guulaystay. Niyo marku inta waa weeye. Laakiin anigu u malayn maayo ninkan inuu waqtiga sheegayo doorashada ku qabsamayso. Ilama aha nimankaa kalena niman dee doorashada sida caadada ahayd haddii laga guulaysto iyo wixii la rabo haddii laga samaysto inay wax isbeddel ama saameyn saas ay yeelanayaan. Raggii markii horeba markay dagaalami lahayn maysa dagaalamin, guur bay koreen. Anigu garan maayo wixii dagaal loola aaday nimankaas, waa la iska sugi lahaa buurta markay kasoo degaanna dee dadkooda dhinac ka geli lahayn. Nin dagaal rabo buur ma koro, gurina kuma dhunto, barxaddu imaadaa, waa dagaalamaa. Si walbay u dagaalami lahaayeenna dee waxaa mar walba horyaalo in la dhaho orisaaq baynu nahay, cadow baanu lagu yahay, maamulkaa naga dumiyey. Marka muxubadii iyo reernimadii baa ka tambadinayso. Marka wax walba rabitaankooda iyo xaqooda iyo xaqa waxay u lahaayeenba waxaa dhaafinayso ree hebel baynu nahay. Waana sida caadada soomaalinimadana ay badanaaba ku dhisan tahay Soomaali oo dhanba iyo systemka Soomaaliyeed, ree hebel oo qofka aanan ka fiirinayn maxaa dan iyo interest ku hayaa maamulkan,